Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Beesha caalamka oo toos u faragelisay qabsoomidda shirka madasha una hanjabtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii uu ka cudur daartay in shirkaas uu ka qayb galo. Villa Soomaaliya oo dacwo ku soo oogtay hogaamiyaha Jubbaland iyo warar sheegaya in wakiilada Xalana fadhigooda uu yahay ay ka shaqaynayaan in Axmed lagu qanciyo ka qaybgalka shirkan kadib taleefanno badan oo la diray. Warbixin naga soo gaartay ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jaahwareersan arrimaha dalka, doorashooyinka iyo warar sheegaya in saddex qodob Madaxweyne Xasan muddo kororsi ku samay karo. Maxay yihiin saddexdaasi qodob? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Ciidamo cusub oo loo wareegay ammaanka caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, digniino xooggan oo soo baxaya iyo falal amni darro oo laga cabsi qaba mar kale inay ka dhacaan caasimadda Soomaaliya, xilli la soo warinayo diyaarado daroona in laga cabsi qabo in argagixisadu markaanay adeegsadaan kadib heshiiskii ay la galeen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo weerar ku qaaday xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tallaabo ayaan qaadi doonaa, mooshinkiina waa xilka qaadis, meel ka sokayso ku nasan doonaa ma jiro. Waa fariimahay dareen xildhibaanadu. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Maanta waa Khamiis, waana 8-da bisha Agoosto 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Beesha caalamka ayaa la soo warinayaa inay si toosa u faragelisay qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Shirkaas ayaa la soo warinayaa culays weyn inuu ka taagan yahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka cagajiidayo qabsoomidda shirkan, waana sababta ugu weyn oo hadda la leeyahay waxaa suuragala in shirkaasi uu baaqdo guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn uga walaacsanaa qodobkan ayaa la soo warinaya ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya sida ku-meelgaarka loogu soo diray Ambasador James Swan in uu u sheegay caqabadda taagan. Xubnaha Xalano fadhigoodu yahay ayaa la soo warinaya inay xiriirro kala duwan la sameeyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, una sheegeen inay muhiim u tahay Soomaaliya inuu ka qayb galo shirkan. Sida warbixintu xusayso, Axmed waxaa lagu qanciyaa la leeyahay inuu shirkaasi ka qayb galo. Ma aqbalay mise waa diiday, ma xaqiijin karno, laakiin in Xalan ay farageliyeen xubnaha fadhigoodu yahay oo hogaamiyaasha ay taleefoonnada kula hadleen una sheegeen shirkaas inuu muhiim u yahay saddex dhinac: kow, arrimaha doorashada; labo, lacagihii la fasaxaya World Bankigu uu bixinayey iyo kabkii miisaaniyadda dowladda; iyo qodobka saddexaad oo ah arrimaha ammaanka Soomaaliya oo hadda si weyn faraha uga sii baxaya. Saddexdaasi qodob inuu muhiim u yahay shirkan ayaa lagu sheegay warbixinta loo diray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed miyuu aqbalay mise ma xaqiijin karno? Mugdi xooggan ayaana hareeyay shirkan oo ku gadaaman qabsoomidiisa. Madasha ayaana la soo warinayaa inuu qorshaheedu ahaa markii hore shirkaas in laga furo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland. Siday sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, shakiga ayaa ka dambeeyey kadib markii maamulka hogaamiye Axmed Madoobe ku adkaystay inuusan hadda diyaar u ahayn martigelinta shirkan. Warbixinnada ayaa intaasi ku daraya in cudurdaarka Jubbaland uu salka ku hayo in maamulkiisu uu haatan dagaal ku jiro kuna mashquulsan yahay. Tallaabadan ayaa wejigabax waxay ku tahay damaca madaxtooyada Soomaaliya ee ku wajahan in shirkan lagu jaangooyo masiirka hogaamiyaasha gobollada doorashada federaalka ee 2026-ka. Dhanka kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa u sheegay Suldaanka TV in sababaha kale ee baajinaya shirkan ay ka mid tahay in qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay ka cudur daarteen taariikhda la iclaamiyo shirkan. Hogaamiyaasha qaarkood waxay ku andacoodeen inaysan waqti heli karin 12-ka bisha Agosto oo jadwalkoodu uu mashquul yahay, sidaa daraaddeed uma badna inuu dhacayo kulankan. Baaqashada shirkan ayaa waxay sidoo kale soo afjaraysaa sheegashooyinkii Villa Soomaaliya ee labadii sane lasoo dhaafay, taas waxaana ay weji cusub u yeelaysaa xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada dowladda dhexe Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa qabashada shirkan u arkaysa fursad, maadaama ay soo dhowdahay wakhtiga Bankiga Adduunka laga helo kabka miisaaniyadda dowladda, taas oo maamuladu ay ku leeyihiin qoondo min $1 milyan. Si Bankiga Adduunka looga helo lacagtaas, waxaa loo baahan yahay saxiixyada hogaamiyaasha maamulada, maadaama wadar ogol uu muhiim u yahay saxiib markaasi saxiixa iyo sidoo kale saaxiibada caalamkaba, ayna horay u hakisay mashaariic waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, bishan Agoosto ayaa la filayaa in ay buddhig u noqoto jiha cusub oo siyaasadda Soomaaliya ay geli doonto, taas oo laga markaasi tusaale qaadan doono qiblada ay siyaasadda u jiheeyaan doorashada 2026 sida loo galo iyo sidoo kale qodobo kaloo muhiima. Lama oga arrintan meesha ku biyo shuba doonto. Fariimaha ay direen wakiilada beesha caalamkuna jawaabtooda iyo waxay dhali doonaan lama oga, iyo natiijada ka imaan doonta. Waxay ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana balaynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jaahwareersan arrimaha dalka. Warar xooggan ayaa sheegaya in madaxweynuhu muddo kororsi uu aadi karo saddex sabab darteed. Sababaha lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayo muddo kororsiga waxaa kow ka in hogaamiyaashu ay ka cudur daartaan ka qaybgalka shirka madasha. Waa qodobka koowaad oo Xasan Sheekh uu ku heli karo dhiil cusub iyo inuu samaysan karo muddo kororsi. Qodobka labaad, ciidamo gaara oo beesha madaxweynaha ka soo jeeda oo uu dhisay gaadiid dagaal iyo hub loogu talagalo xeraysan waa qodobka labaad ee suurtagalka ka dhigaya inuu Xasan Sheekh u socdo muddo kororsi. Qodobka saddexaad, sida warbixintu sheegayso, ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayo inuu sii joogo waa in hogaamiyaasha lagu qanciyo in iyaguna muddo kororsi aadaan loona oggolaado rabitaankooda. Arrintaas ayaa loo nisbaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu sameeyo wax ka baxsan muddaxileedkiisa. Su'aalo badan ayaa arrintaasi ku gadaaman oo layska weydiinaya, waxaana ka mid ah su'aalahaas in beri ka maalin culayskii shalay ee dhashay ee Badbaado Qaran meeshay ka curata ahaa uu ka imaan kara mar kale. Taas ayaa ah sababaha ugu waaweyn ee hadda loo nisbaynayo. Dooduhu waxay u muuqdaan inay culus yihiin. Sidoo kale ajandayaashu waxay u muuqdaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakarayo qodobadan. Waxay ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonnaa. Degniinaha laga bixinaya arrimaha ammaanka caasimadda ayaa sii xoogaysanaya. Sababtana waxaa lagu sheegay in degniinuhu ay yihiin kuwo isdaba jooga, maadaama argagixisadu ay heshiis la galeen kooxda Xuutiyiinta Yemen, oo wararku ay muujinayaan in markaan diyaarado daroona ay ku soo weerari karaan Soomaaliya. Waana sabab kale oo suuragal ka dhigaysa arrintan. Toddobaadkii hadda ugu dambeeya xaalka magaalada Muqdisho iyo amniga guud ee Soomaaliya waxaa la leeyahay halis ayuu ahaa, waxaana kordhay digniinaha halista qaraxyo iyo weerarro argagixisada laga digayo inay ka fuli karaan Soomaaliya. Xerada Xalane ee hay'adaha caalamiga ayaa ka digaya diyaarado dagaal oo aan duuliyo lahayn oo lagu markaasi geysan karo qaraxyo waaweyn, toogasho, ismiidaamiyaal, weerar uu xigo. Ammaanka ayaana sare loo qaaday, xubnaha muhiimka ayaana dalka laga saaray siday wararku sheegayaan. Xarumaha dowladda ayaa ka mid ah goobaha cabsida laga muujiyey, degniinaha laga bixiyey tegistooda. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo maalmo ka hor isbeddello ilaalada la sameeyey ayaa haddana jidadka soo dhan soo gala ayaa la xirxiray shalay gelinkii dambe cabsi amni awgeed. Ha yeeshee Saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku sifaynaya marxalad caadiya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kuwa militariga ayaa deegaano ka mid ah koonfurta dalka 15kii maalmood ee lasoo dhaafay saa'id loogu arkaya, taas oo beertay walwal aad u xooggan. Dowladda Soomaaliya ayaase dagaal xooggan arrintan kula jirta argagixisada inay ka baxaan Soomaaliya. Warbixinnadu siday muujinayaan, qodobadan waa qodobo culus oo u muuqanaya in laysku mari la'yahay. Dhanka kale, ciidamo cusub ayaa lagu diyaariyey caasimadda, kuwaasoo la wareegaya ammaanka caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamo cusub oo loo diyaariyey inay sugaan amniga caasimadda, waxaana tallaabadan ay ku soo aadda maalmo uun kadib weerarkii Liido ee lagu dhammeeyey shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya waxaa tababar u soo xiray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa sidoo kale munaasabadda ciidamada tababarka loogu soo xiray ee markaasi wasiirkan weheliye taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa ka mid noqonaya booliiska gaarka ee Haramcad. Taliska booliiska waxay sheegeen in ciidamadan ay qaateen tababar sare oo ku aadan amniga iyo xasilinta caasimadda si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ugana hortagaan weerarada Al-Shabaab, qaraxyada mararka qaar dhaca iyo goobaha la beegsanayo. Wasiirka amniga Fartaag oo madasha ka hadla ayaa ciidamadan cusub ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka, isagoo kula dardaarmay inay kaalintooda ka qaadan doonaan xaqiijinta amniga. Muqdisho ayaa haatan gasha marxalad amni kadib bilo ay markaasi deganeed xaaladdeedu. Argagixisada ayaana markaasi beegsaday xarumo muhiima sida xeebta Liido, maqaayadda Top Coffee, degmada Boondhere ku taalla, saldhigga xabsiga dhexe iyo sidoo kale goobo kaloo muhiim. Taas ayaana ka dhigan in ay dhaceen isku dayo waaweyn oo lagu qalqalgeliyey ammaanka caasimadda. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, waxaase muuqanaya digniinahan inay yihiin kuwaana dhayalsan karin marka la qiimeeyo qodobada qaar. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid ayaa waxuu sheegayaa in shaqaalihii diyaarinayay goob u dhow xarunta shaqada uu dego mushaarkii laga jartay, taasna uu ku sheegay nasiib darre aad u weyn. Bal codkiisa marka hore aynu eegno xildhibaankan iyo doodda uu qabo maanta.
Salaamullahi calaykum. Dhibaatadii dhacday markooda waxaan ka tacseenaynaa 2dii bishii Agost, maalinkii Jimcaha ka dhacday xeebta Liido. Runtii dhacdadaas u dhacdayna golaha suma imaan. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan dadkii eheladii ay ka dhinteen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samar ku irsaaqo, kuwii ku dhaawacmayna si deg dega Ilaahay u bogsiiyo. Intaa kadib waxa weeyaan runtii waa ayaan daro sidii xoolihii markuu weer ku dhaco neef uu ka reebto, neefkii ay ka yara fogaadaan oo daaqsinta iska wadanayay, in markuu dhib dhacaba wax yar kadib haddana xaaladdu caadi iska ahaato, waxbana aysan dhicin, la xisaabtan iyo wax ka dhihid iyo runtii ciqaab aysan ka ratibin. Waa ayaan daro, xoolihii waxba ma dhaanno. Marka arrinkaas waxay nooga baahan tahay inaan dib isugu laabanno oo dad bili aadan aan u ekaano. Intaa kadib, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mooshiin ku saabsan ku darid qodobo muhiim u ah xeerka shaqada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn naga guddooma salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si waafaqsan qodobada 89aad iyo 90aad ee xerosaadka golaha shacabka, qodobadaas oo sharaxaya soo jeedinta gebagabada heerka warbixinta xeer sugaya ansixin iyo hubinta iyo ansixinta hindise sharciyeed oo dhammaan sharaxaya sida wax loogu daro sharci akhrinta saddexaad soo gaaray.
Waxaan halkaan inkugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin xeerka shaqada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kadib markaan akhrin iyo guudmar aan ku samaynay xeerka shaqada Soomaaliya, islamarkaana aan la akhrinay sharciyada dhiggiisa ah ee waddamo badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen khubaro dhanka sharciga ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Fiiro gaar ah, waxaan isbarbardhig ku samaynay xeerarka shaqada waddamo badan oo dunida inteeda kale ah, si gaar ah waddamada gobolka. Sidaa daraaddeed, qabyo qoraalka xeerka shaqada Soomaaliya waxaa nooga soo baxay inay la ansixiyo. Dalalka dariska nala ah sida Kenya, Tanzania, Uganda iyo waddamo badan oo aan weli gaarin isku filnaansho dhaqaale, sharciyadooda shaqada waxay waajibinayaan in shaqaalaha u shaqeeya goobaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha aan dawliga ahayn inay xaq u leeyihiin kab dhaqaale oo ku saabsan kirada guryaha ay degan yihiin, xuquuqda howlgabka, fasaxa waxbarasho, gaadiid u soo qaado kana celiya goobta shaqada, kab dhaqaale waxbarasho shaqaalaha iyo carruurtooda, abaalmarino qofkii shirkad gaar loo leeyahay ama hay-ad u shaqeeya muddo gaaraysa 10 sano, fasaxyada isku soo beegma iyo xuquuqo badan oo kale. Haddaba, maadaama aysan ku xusnayn qodobo qeexaya xuquuqdaas aan kor ku soo xusnay, waxaan soo jeedinaynaa in qodobadan hoos ku qoran lagu daro xeerka shaqada Soomaaliya. 1, kab dhaqaale oo ku saabsan kirada guryaha iyo ay degan yihiin shaqaalaha. Loo shaqeeyo kasta waa in uu u diyaariyaa shaqaalaha u shaqeeya hooy ay degaan oo u dhow goobta shaqada, ama waa in uu ugu daraa mushaarkiisa qadar lacageed oo ku filan kirada si uu shaqaaluhu awood ugu yeesho inuu dego meel u dhow goobta shaqada. 2, xuquuqda howlgabka. Qof kasta oo u shaqeeya goob gaar loo leeyahay, shirkad ama hay-ad aan dawli ahayn waa in laga jaraa 5% mushaarkiisa, loo shaqeeyuhuna ku daraa 4%, taasoo la siin doono shaqaalaha kolka uu noqdo howlgab. Siyaasadda howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo lagu meelmariyey go'aankii golaha wasiirada 11-kii May 2023, laguna soo saaray xeer ra'iisul wasaare 128, wuxuu siinayaa shaqaalaha dowladda xaqa howlgabka. Tusaale ahaan, siyaasadda qaran ee howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka waxay waajibinaysaa in qof kasta oo shaqaale rayid ah shaqaale dowladeed ah laga jaro 5% mushaarkiisa, dowladduna ku darto 4%, taasoo la siin doono shaqaalaha kolka uu noqdo howlgab. Sidaasi la mid ah ayay xaq ugu leeyihiin shaqaalaha aan dowliga ahayn.